Halkan ayaa lagu soo gabagabeeyey kulankan ay lahaayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Kulankooda oo 3 maalmood socday ayaa diiradda waxay ku saareen arrimo badan oo ay ka mid tahay dhinaca horumarka gobolka Waqooyi Bari, waxbarashada, ammaanka iyo weliba sidoo kale dhinaca waddooyinka. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta bayaankii ka soo baxay af Soomaali ahaan ugu akhriyey Mudane Maxamed Cadow oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer. Isagoona ka hadlayay halkan ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Haddaan nahay madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ama ku mathalo labada guri ee baarlamaanka waddanka Kenya iyo dhammaan waxgaradkii deegaanka, halkan waxaan isugu nimid inaan hoosta ka xariiqno 61 sano ka bacdi markii Kenya ay xorriyadda qaadatay, 61 sano oo intiisa badan nagu dhaafay horumar la'aan iyo maalgashi la'aan deegaankeenna, in maanta aan rabno in wixii hore wax laga bedelo. Annaga haddaan madaxdii nahayna aanan oggolaanaynin in isgaarsiin la'aanta, horumar la'aanta, tamarta korontada oo dhulkeenna aad gabaabsi ugu ah, dhammaan howlahaasi wax laga bedelo. Waxaanan dowladda siinaynaa talabixinno waafi ah, tiro badan, oo aan ugu sheegaynaa in ay tahay lagama maarmaan in dariiqadaasi maanta aan xariiqnay, dariiqaasi maanta aan xariiqnay uu yahay kaan aan rabno in lagu wado, maalgashigana uu badnaado, waddooyinkayaga xilliga roobka aan la mari karin xaaladoodu ay aadka u liidatana wax weyn laga bedelo, siba ama ay ugu muhiimsan tahay isku xirka saddexda degme ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, in deegaanada laftooda baarlamaanka laga soo doorto isku xir waddooyin casri ah ay yeeshaan, quwadda korontada oo aad ama tamarta oo aad ugu gabaabsi ah deegaanka iyada lafteeda kor loo soo qaado oo maalgashi dheeraada la geliyo, in waxbarashada iyo dhammaan howlaha kale ama dhibaatooyinka kale ee bulshada haysto wax laga qabto, in aanan oggolaanaynin sidii hore in wax lagu sii wado, annagana aan soo jeedno, midnimadayadana ay tahay muqadas, hal codna aan ku wada hadlayna wixii hadda ka dambeeya. Intaas ayay ahayd dulucda waxaa meeshan aan isugu nimid oo saddexda maalmood aan u joogno. Ummadda gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan waxaan u sheegaynaa in madaxdoodii ay heegan u yihiin, u heelan yihiin sidii dhammaan dhibaatooyinka haysta ee muddada dheer soo haystay looga saari lahaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Aan talooyin wax ku ool ahna dowladda ku biiranay, siinay, xaqiijinaynana in la taabageliyo oo la dhaqangeliyo, insha Allah.
Sidoo kale Maxamed Simba Guuleed oo ka mid ahaa dadkii kulankan ka soo qayb galay ayaa isaguna waxa uu inoo sharxayaa waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa waaye Simba Guuleed. Maantana inta waxaan u joognaa shir weyn oo isugu imaadeen xildhibaanada laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari, gobolka ay Soomaalida u badan tahay. Muddo hadda 3 casho ah hodheelkan aan joogno oo ku yaalla magaalada Mombasa waxaa isugu imaadeen 30 xildhibaanood iyo ilaa 30 kale oo qof oo aqooniyaalyaal ah iyo dad maaragtay magac ku leh ummadda. Waxyaalaha ugu waaweyn markaa la isugu yimid waxaa ka mid ah gobolka, saad u taqaanaan, saddexda county oo Mandera iyo Wajeer iyo Garis waxay ka mid yihiin countiyada ugu liita dhinaca horumarka iyo waxqabadka dhinaca dowladda haddii la fiiriyo. Marka ulajeedada shirkan wuxuu ahaa in la fiiriyo maxaa keenay oo sabab ah in dowladda waxqabadkeeda uu ku yaryahay gobolka NATO. Tan labaad, in laga hadlo sidii arrintaas wax looga bedeli lahaa. Marka mawduuca ka soo baxay waxaa ka mid ah in aan qoraal ka soo saarnay inta oo la hor bandhigi doono dowladda dhexe iyo madaxweynaha, si waxyaalaha hadda ciqaabadaha dadka haysta ay ka mid yihiin wadooyinka oo maaragtay ku yar gobolka iyo waxbarashada oo aada u hooseyso. Caruur waxaa hadda iskuullada ka maqan ku dhowaad 850 caruur oo aan iskuul ku jirin, sababtay uga maqan yihiinna aan la ogeen, loo malaynaya inay keento un awood darro iyo maaragtay iyo marmar qaarkood dowladdii oo aan hagaajinin Siyaabadii ilmaha wax ku baran lahayn, si iskoollo fiican in loo dhiso, iyo dhibaato la xiriira macallimiinta oo ka cararay gobolka waagii ay maaragtay nabadgelyo xumada ay ka jirtay oo ilaa dhowr dhowr sano. Waxaa kale oo jira, marka la fiiriyo dhinaca horumarka, arrimaha ku saabsan biyaha, helitaanka biyaha, waxaa la qiyaasay 30% oo keliya ayaa biyo fiican oo la cabbi karo ama xoolaha ay cabbi karaan ayaa laga helaa marka la fiiriyo guud ahaan dadka ku nool inta qof oo heli karto 30% keliya. 70% ma haystaan meel fiican oo biyo iyo maaragtay ay kaga faa'iidaystaan xoolahooda iyo dadkooda. Caafimaadka sidaa oo kaleeto dhibaato ugu waaweyn baa naga haysta. Marka tusaale ahaan hadda 1000kii caruur oo dhalataba ugu yaraan dhowr boqol ayaa dhimata. Marka macnaheedu waxaa waye dhinaca caafimaadka iyo ilmaha maaragtay dhalmadoodii in wax weyn laga qabto, laga bedelo. Saad ogsoontihiinna, arrinta la xiriirta cimilada oo loo yaqaano climate change iyadana dhibaato badan inoo keentay. Markuu roobka maaragtay mahiigaanka uu dhaco ama uu daato ama uu da'o, waxaa dhacaa marka dhulkii in daad iyo maaragtay dhulkii uu qaado, wadooyinkiina uu xaaqo, guryihii dadka ka baabi'iyo, xoolihiina dadka ay ka dhammaadaan. Marka labada dhinacba nooma roona, ama ha noqoto jiilaal ama dhulku markuu aaran yahaybo, annaga waxaan kala kulannaa uun ciqaabado maaragtay ku saabsan cimilada beryahan isbedeshay. Arrinta ugu weyn iyadana maanta laga dhawaajiyey waxaa ka mid ah nabadgelyada, iyadana oo ku noqotay ciqaabad dhinaca horumarka, waayo waxaa la isticmaalaa inay nabadgelyo xumo meesha ka jirto markii ay dadku ay noo diidayaan, dowlad ha noqoto ama hay'ado kale ha noqdaan, inay noo diidaan horumarka ama inay ay maaragtay raasimaal inoo keenaan. Marka arrintaasna waa laga hadlay sidii aan ooga bixi lahayn, iyo waxqabadkeediina waa la taabtay, iyo guud ahaan horumarka gobolka. Tan ugu muhiimsan aan maanta arkay oo meeshan iga soo baxday, wadajirka madaxda iyo xildhibaanada meesha isugu timid waa wax weyn oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Sababto ay tahay, horaan waxaan arki jirna uun dad kala daatay ama isu haysta qoys qoys iyo waxaan macno lahayn oo ayagana faa'iido ugu jirin, waddankana faa'iido ugu jirin bay dadku ku kala qaybsanayeen. Maanta madaxdeennii arrin weyn bay maaragtay ay sameeyeen intay isugu yimaadeen ayagoo oo xildhibaano, 30 xildhibaano oo Kenya meel isugu timid, dowladda dhan bay rogi karaan. Macnaheedu waxay tusi kartaa haddii aan waddadan ku soconno oo aan wada tashigan iyo isumaadka aan wadno, waxay noqonaysaa in la dhaho doqomiintii waa shireenayey, doqomiintii waa tashteen. Marka annaga marka waa tashanay, madaxdu waa tashatay, dowladda dhexena marka hadda waxaan u gudbinaynaa inaysan u arkin gobolkan siday berigi hore ay u arki jireen, ay wax ka bedelaan fikirkoodii. Waagii la dhihi jiray xoolo-dhaqatada raasimaal uma baahna waa laga soo gudbay. Maanta aqoon baan yeelanay, waxyaalo badana laga bedeli karaa. Marka shirka aad wuxuu ahaa u macno fiican, aad u wanaagsan. Waxaana filaynaa mar dhow in dib mid kale loo hagaajin doono, dadkana la isugu keeni doono inaan ka wada hadalno haddana maanta shirka miro dhalkiisa iyo meesha aan wax u wadi lahayn. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Xildhibaanka bariga Mandheera, Mudane Xuseen Weytaan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in kulankan uu ahaa kulankii ugu horreeyey oo noociisa oo yeeshaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, islamarkaana ay diiradda ay ku saaraan arrimo fara badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari iyo weli sidii loo horumarin lahaa. Weytaan oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi waxa uu raaciyey oo uu sheegay in kulankan uu mideeyey dhammaan xildhibaanada iyo weliba sidoo kale senatarada ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, iyadoo ay weheliyeen aqoon-yahano iyo weliba sidoo kale dad khubaro ah oo mawaadiicda laga hadlayey iyagu markaasi halkani ku falanqaynayey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan, Member of Parliament for Mandera East Constituency. Maanta waxaan iskugu imaanay Mombasa, hotelka la yidhaahda Serena Beach, annagoo ka kooban MPyaalkii laga soo doortay North Eastern Province, meeshii la dhihi jiray hadda beryahan dambe waa county, Garissa, Wajir, Mandera, ilaa 30 MPyaal, senatayaal, women rep, nominated MPs, marka laisku daro ilaa 30 ah, annagoo ka wada hadlayna dantayna gobolka aan ka imaadnay, North Eastern Province, oo saddexdan county ka kooban. Waxaan aaminsannahay waqti badan sidii Kenya ay xornimo u heshay in Saddexdan county dib u dhac weyn aad nagu dhacay oo waddanka kale aan ka harnay. Arrintaana ay keentay aan aaminsannahay 1965 ama 1965 waqtiga ay ahayd sanadka, waraaq sessional paper number 10 la yidhaahda ayaa waddanka Kenya ayaa la qoray ayaa jirta. Waraaqdaas ayaa annaga dib u dhac nagu riday, marginalization ama maaragtay xoogay fuquuq ayaa nagula riday. Arrintiideed markaan iska waraysanay, waxaan samaynay in aan isu imaadna, dantayna aan ka wada tashanna, annagoo intaanoo ka kooban siyaasiyiin ah oo 30 gaarayna, inaan xaqeenna aan ridin wayna oo xaqii aan ku lahayn dowladda Kenya aan heli wayna waa nasiib darra. Markii aan kursiga soo galnay 2022-dii bishii sagaalaad, waxaan doorannay madax baan doorannay. Waxaan patron ka dhiganay Mheshimiwa Faarax Macalim, waxaan ka dhiganay chairman Mheshimiwa Aadan Kaynaan. Aniga Xuseen Weytaan waxaa lay doortay vice chairman, oo secretary generalna Saalax Yaquub, MP-ga laga doortay Fafi, gabadha laga doortay Mandera County oo women rep Umulkhayr Qasim ayaa treasury noo ah. Marka shantaynan ayaa inaan hogaaminna North Eastern Province leadership ayaan isku afgaranay. Marka waxyaalaha aan iskugu imaadnay oon ka wada tashanay waxay tahay, marka sideen ku horumarinaa gobolkaanay oo dib u dhac weyn aad ku dhacay. Runtii dhaqaalaha Kenya ilaa iyo 4 trillion ayaa budgetka hadda aan soo dhaafnay ayaad ku dhawaa. Maxaan ka helnaa? Qaybteenna ma ka helnaa? Xaqeenna ma ka helnaa? Share-keenna ma ka helnaa? Waxyaalaha isweydiina waay. Countiyaalka marka laga bixiyo ilaa 400 bilyan loo qaybiyey, 3.6 3.5 trillion ayaa dowladda Kenya national government lagu qaybsadaa. Maxaan ka helnaa marka la qaybiyey? 290 kursi marka loo qaybiyey, qaybtayna ma helnaa? 47 county marka loo qaybiyey, qaybtayna ma helnaa? Arrimahan iskugu imaana arrimahaas waaya, waana ka wada hadalnay. Waxaan u yeernay wixii professionals ahaa, dadkii oo maaragtay khubarada ahaa, dadkii dowladda u soo shaqeeyey, oo ay ka mid yihiin Bilow Kero, aad ka mid yahay maaragtay Engineer Maxbuub Macalim, aad ka mid yahay maaragtay gabadha Fatuma Samaan la yidhaahda, Mheshimiwa Maxamed Xuseen Qaras aad ka mid yahay, engineers fara badan oo maaragtay ay ka mid yihiin Kentraco, kuwa oo livestock, dhinac kasta, kuwa oo security experts ah. Arrintii dadkii khubaradii meeshaan iskuga keennay, Bilow Khaalid professor. Marka dadkii iid ahaa annagoo ka qaadanayna cilmi ka qaadanayna, annagoo maaragtay experience-kooda ka qaadanayna, ayaan waxaan la imaanay master plan for North Eastern Province, master plan for these three sub counties, master plan for constituencies, 18 constituencies oo North Eastern ay ka kooban tahay. Marka insha Allahu master plankaas madaxweynahan u geyni doonaa, meel kasta oo idaarad kasta ayaan geyn doonaa, ambassador-yaalka ayaan u geyn doonaa, NGO-yaalka donors-ka ayaan u geyn doonaa. Waxaan rabnaa inaan North Eastern 18-kii constituency, saddexda county, inay wax weyn aan ka bedelno insha Allahu. Ilaahay goyna waxda ayaa wax bedeli kara, laakiin inaan dadaal samayna, inaan anaga aan wax reebanin, inaan xaqayna raadsanna. Nin wax xaq kale oo qof kale aad leen uma socon, xaq ay countiyaalka leeda uma socon, xaq ay constituency kale ay leeyihiin uma socon. Kaayna yaan rabnaa, kaayne wax kaloon raadinayna ma laha. Marka insha Allahu hadda waan dhammaynay, 3 beri ayaan joognay. Wixii aqli kulley nagu jiri iyo xikmad iyo professionals kayni waan isu keennay. Go'aanna waxaan ku gaarnay in aan laga noqdo meeshaan insha Allahu Isniinta ka bilaabata, inaan maaragtay aan sessional papergaas oo bedelaysna sessional paperga nagula fuquuqay, in aan maaragtay aan master plan ka soo hagaajina, inaan madaxweynaha u geyna, inaan haqayna raadsanna insha Allah. Waana ku guulaysanaynaa. Haddana statement ayaan bixinay. Statementadaas waxaan u sheegayna waddanka Kenya iyo dadka ka imaaday North Eastern Province in madaxdiinna ay isu imaaday, in aan maaragtay aan samaynay wada jir, in aan maaragtay farto farto keliya fool ma dhaqda ay Soomaalida dhahdaa. Marka waxaan dhahnay xafiis kasta aan garaacna, aan State House tagna, madaxweynahan raadinna, annagoo isla soconno, annagoo ku wada dagaalamayna oo xaqayn raadsanayna as North Eastern members of parliament. Marka insha Allahu idinkana faatixada nagu kaalmeeye, ducada ha nagula soo kaalmeeye. Waan dadaalaynaa, xaqaynana waan helaynaa insha Allahu biidn Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdi Bootaan, Bootaan Media, magaala xeebeedda Mombasa.